War degdeg ah daawadayaal, raggan aad sawiradooda arki kartaan waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Shalay waxa ay ku saf ahaayeen, islamarkaasina xisbigiisa ay ka tirsanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan garabkiisa waa ay soo faarujiyeen, waana ay ka soo baxeen, waxayna haatan ku garab yihiin Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa keena in xilligan xasaasiga ah ay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay ku saf noqdaan Shariif Sheekh Axmed oo markaasi dagaal culus oo kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma markii hore ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hog ka tuurayeen, islamarkaasina ay doonayeen in ay fashil dhexda ka geliyaan? Waxaan rabaa daawade in aan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan iyo sababta keentay in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay ku saf noqdaan madaxweynaha markaasi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo haatan markaasi ah madaxweynaha doonaya in uu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kahor waxaan kaa dalbanayaa daawade, intaana kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran, in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka soo baxeen garabkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay kulan xasaasi ah ayaa dhex maray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulankaasi waxaa looga arrinsanayay xaaladda dalka ee siyaasadeed iyo markaasi dastuurka ay ansixiyeen baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen in baarlamaankaasu ansax yahay. Kulankii xala dhacay waxa u dhexeeyey Cali Guudlaawe, Shariif Sheekh Axmed iyo Cosoble oo markaasi asaguna ah musharax madaxweyne markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay markaasi ka wada hadleen xaaladda dalka, islamarkaasina sidii Shariif dalka looga badbaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala hadlay raggan uu xalal la kulmay. Waxa uu markaasi weydiistay garab ka dhan ah, markaasi waxa uu weydiistay garab in ay u noqdaan, islamarkaasina in uu la dagaalami doono Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waxa uu u sheegay oo uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aana markaasi la kala hari doonin, dastuurkiina lagu tuntay, meel kastana oo ka dhici doono dagaal, islamarkaasina looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu Shariifku sheegay markaasi. Sidoo kale waxaa xalay khadka taleefanka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula hadlay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu markaasi ka codsaday in ay soo dhoweeyaan dastuurka, islamarkaasina ay si degdeg ah kusoo dhoweeyaan, balse Qoorqoor waa uu ka cagajiiday waana ka aamusay, iyadoona ay xusid mudan tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay soo dhoweeyeen markaasi wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasina ansixinta dastuurka cusub ay soo dhoweeyeen, balse Qoorqoor iyo madaxtooyada markaasi maamulka Galmudug weli waa ay ka aamusan tahay. Xalay codsigii loo soo jeediyana ma aysan tixgelin, islamarkaasina waxaa la sheegay in ay ballan la leeyihiin madaxweynaha markaasi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ay doonayaan ayaguna in ay la kulmaan, islamarkaana ay ku biiraan garabka mucaaradka. Sidoo kale Lafta Gareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu khadka taleefanka kula hadlay, islamarkaasina uu ka codsaday in uu soo dhoweeyo dastuurka, balse Lafta Gareen si cad ayuu u diiday, shuruud ayuuna ku xiray oo wuxuu shuruud uga dhigay in haddii uu doonayo in uu dastuurka soo dhoweeyo uu xilka ka qaado Xasan Eelay oo markaasi ah wasiirka xanaanada xoolaha, islamarkaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kala dhexeeyo dagaal adag oo ay bil ka hor ku dagaalameen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi uu shuruud uga dhigay in xilka laga qaaday, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in aan la bedeli doonin Xasan Eelay, isla markaasina waxa uu garab buuxa ka helayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe Iyo sidoo kale markaasi xubno kale oo siyaasiyiin ah ayuu garab buuxda ka haystaa Xasan Eelay, waxauna markaasi doonayaa in uu ka takhaluso markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haatanna uu u noqdo markaasi madaxweynaha markaasi maamulka Koonfur Galbeed in uu noqdo ayuu doonayaa. Waana musharax markaasi ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna dagaal culus la galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxaa la sheegay in dhankiisa uu doonayo inuu usoo wareegsado dhanka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina uu soo gaaro saacadaha ama maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si markaasi kulan uu ula qaato Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa ku dadaalaya sida uu siyaasiyiintan garbaha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uga bixi lahaa, waxa uuna ku guuleystay in uu haatan madaxweynaha Hirshabeelle ka saaro. Waxaa xusid mudan in Hirshabeelle ay horay u noqotay maamulkii koobaad ee soo dhoweeyey markaasi dastuurka, iyadoona ay maamulada kale ka aamusan yihiin, balse haatan waxa uu ka soo muuqday garabka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, taas uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku abuuraysa xasaasiyadda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu markaasi safar ku jiro dalka Tanzania, halkaas uu uga qaybgalayo markaasi shir muhiim ah, uuna u ambabaxay dalkaasi. Islamarkaasina Shariif Sheekh Axmed waxa uu wataa markaasi kulamada xasaasiga ah ee uu leeyahay siyaasiyiinta, isagoona doonaya in uu madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afgembiyo maalinta ay u dhammaato haatan 2da bilood oo u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo doonayo in uu dagaal la galo haddii uu diido in uu markaasi doorasho qabto. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah, wax ka sokeeyana la qaba ma ayuu yidhi, oo doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka ka dhacaysa. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto janalkeena, qaybta hoose ee faaladana aad nugu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay in xilligan xasaasiga ah ay garabka Xasan Sheekh Maxamuud banneeyaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe?
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaahay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaahay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo.
Oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaanna ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay-adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba, in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaanu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhowayno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxa weeye taladooda ah inaan kala shaqayno oo aan ku garab istaagno tilmaamtaas ah in la sugo gaadiidka iyo wixii kale oo dhan oo lagu adkaynayo amniga waxa weeye caasimadda iyo amniga dalka guud ahaantiisa.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama wakti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqnaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada.
Ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama wakti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada. Ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay walaalayaal. Wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.